Beledweyne waa magaalo istiraatiiji ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Deegaanku wuxuu nabad ahaa sannado badan, iyadoo leh dhul baaxad weyn oo bulshooyin kala duwani si nabad ah ku wada noolaayeen. Hadda gobolka waxaa laga dareemayaa dardar iyo abaabul ciidan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, lana qorshaynayo in gobolkaasi oo caan ku ah dhulbeereedyada dhammaan laga saaro. Al-Shabaab waxay baad ka qaadanayeen tacabkooda ay ku soo dhabar adeegeen. Al-Shabaab waxay dhibaato ku yihiin bulshada, waxay dileen dad aan jecelnahay. Waxaan u baahannahay inaan iswacyigelinno oo aan isxasuusinno muhiimadda ay leedahay inaan wax lagu darsan Al-Shabaab. Waxaan u baahannahay inaan ku wargelinno dhalinteenna in ku biirista Al-Shabaab aysan ahayn xalka keliya. Haddaan nabadgelyo helno, waan barwaaqoobaynaa. Waxaan dhisaynaa iskuullo iyo jaamacado aan ku caawinno walaalaheen inay ka soo goostaan Al-Shabaab. Ku biirista iyo ka mid noqoshada kooxda ma ahan wax ikhtiyaar ah. Hadda ka bax, dibna ugu noqo bulshadaada oo ku biir xarumaha dhaqancelinta ee ka jira Soomaaliya oo dhan. Xarumaha dhaqancelinta waxaad ka heli doontaa la talin, aqoon kororsi iyo waxbarasho bilaash ah. Fadlan wac nambarada kale ah 9666 ama 9555 si aad isugu soo dhiibto dawladdaada. Wicitaankaagu wuxuu noqon doonaa mid qarsoodi ah.